Haddana waa nin qamri cabaayo, waa nin sigaar cabaayo, waa nin balwad la rashta. Ani waa qarinaya, laakiin maanta aftaa furanaya. Ha, balwaduu leeyahay, ma fahantay? Habeen xataa walaa afkiisa tasoo urta qamri, ma fahantay? Ani qamriga waa aqaanaa shiirtiisa. Dee waa nin maaragtay saas iska eh, ma fahantay? Sigaartana maanta dhan buf buf wuu daadaaraa, maanta dhan buf buf wuu shidana maanta dhan.
Makhnuudada oo macal weyn oo macaac ah oo garbad shikna leh oo laguma shabta sheegta ah oo shuuba shuuba dhashay ah, ka ayeey ka ayeebay sharmuuto sharmuuto dhashay ahayd. Qaxaabadani nacdale ha korto calaamaladaifidin sharmuutadan garbaha digaaga aale, garba chicken macal weyn, af urayso, huuro weyn, waa khasiisad laga soo nacdo 7 sanata 7 samata ugu sarreysa. Waa kaalaxad xishoodka iyo xayadiiba ka tageen. Habartan cajuusada caadana ma hesho, caadada waa ka guurtay tan iyo Suudaan, tan iyo Liibiya, tan iyo Liido, tan iyo Sacuudiga ayay dhilada dhuqbakaare dhuqbakaare dhashay ahay. Waa shuuba shuuba dhashay weeyaan. Garba chicken nacdal ha korto, qofkii arkaaba naagta raboorha ku taagan. Rabadaan baa noo soo socota annaga allaheynka alleh. Isaguna waa macaac macaac dhalay oo balwad leh. Labaduba waa cabtooy, waa isla cabaan. Ninkaa maskaxdiisa caadi ma aha, waa handicap, waa dayuus, waa khasiis, waxa weeye makhnuud. Isaguna naagu xalaal ku qaba isagoo wiil Soomaaliyeed ah oo ilna la-ayn lugna la-ayn, dhiladan dhiladu dhasho wuxuu garab garbaha waaweyn la u wato, Cismaan u wato, yaa waa balwada la isdacabiyo. Habeenaba labadan qof meel xalaal iskumay guursan, xaaraanba ilaa ay maanta noo imaadeen ku wada joogeen, ilaa hadeerna xaaraantu bay ku wada joogaan. Bahashan waxaad moodaa iyadoo dhanba bahashan badda ku jirta, ma aragteen, ee geesaha waaweyn leh, iyadoo dhanba u eegtaa naagta sii jeedka iyo soo jeedkeeda. Walaahi oo bilaahi tale waxaad moodaa yaa intaayar la mariyey. Waa waxaa bushuqsan, garbaha waaweyn le, macashan weyn le, afka huuradaa leh, afkeedu halkaas uu naga soo uraa anagoo dhan. Iska masiibtadii laguma shubto lagama sheegtaa tahay istaahilay garbajikana weliga kumcaan laaka caawa tus waxaan kuu kor furanay uraysa ee maqubaysatada afka huuradaa leh. Ninkaas afkaa uu ka cararaa. Naa khasiisad baa tahay, wejiga biyinta kaa dhammaan bay siilkana kaa dhammaaday. Baaliya xuna isku furanta qabtaa ee kaalaxadda. Isagana waa khariis kale oo qoodha dacasale sambalada hooyadii wase. Makhnuud naga xishooda, ummadda kama xishoon, bini'aadanka ma xiisaynin, qofku ka xishooda male. Waa laba makhnuud baa meeshaa ku wada nool, laba makhnuud ayaa meeshaa ku laba khariis weeye labaduba. Isagan balwad baa dilootay, iyadna balwadii bay siinaysaa. Afhuuro imay maqlaysaa? Macalweyney, macaacey, maqubaysato, shiirtooy, uraysoy, candha weyn. Nayaa nin baa ta Cismaan Garba weyn. Dhaqankana hooyadaa macaan baad ka keentay, adigiyo hooyadaaba laba dhilo ayaa ahayd, macal iidaaba dhilo ahayd. Khaniisad yahay, khaniisadu dhashay.
Why are you laughing, Mom? You just have the phone. You're not talking to nobody. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Just go to your room." Wallahi saan u qoslayey, u qoslayey, waan beer bararay. There is no way. Makeupta intay iska buuxisay, powderkii, sunayihii, sunayaha ma garanaysaa, qalinka madowga intay qaaday ay ku dharooqday. You know how you shave sunayahaaga marka hore waa la shave gareeyaa, waa la simaa, and then maybe qalinka wax yar lagu qabtaa, soo ma aha? So ma iyadoo shave garin oo timihii all over ay yihiin bay wax madow kusii qabatay. Bring a stupidity around us. Social media anagoo joogno, of course, hadda camalaan ka dhiganaynaa. Yes, iyadaas u keenta, not us. Dadka soo qoraya 50 jir iyo waxaas, we can be 90 years old, but we are 50 jir behave garanaya, right? That not violating the religion, that's not violating anything. This girl haddaana hadda iska qabanin waxaan dad baa arkayo. We gotta stop now. We have to inaan saan u daba ceersano oo runta u sheegnay everything we see. Guys, haddana fiiriya the other stupid thing. Everything aan dhahayno is what is she and her, iyadii iyo ninkan ay suubinoyin every day. Can you guys not see that? Waxay ayaga suubiyaanaan soo qaadnaa, qolkaan keennaa, waan ka hadalnaa. Ayagaa noo bilaabay. We didn't start it. Ayagaa rabaa inaan ka hadalno. So annaga we have nothing to do. We have to talk about them. Hadda annaga aamusno, maxaa maqlaysiin? Waa iska bixaysiin, right? So we have to talk about it too. Exactly. My hair being shown, that's my life. That has nothing to do with me be sitting here acting like toban mar waa lay furay boorso weyna la jiidayo the luggage oo Africa lala aado.
Ani may adduunka ana ii nacabtay. Ani qolkeeda xitaa waa iga baloogtay, ayadaa i baloogtay. Meel kasta ani meega ugu qaataa because aad bay u dhaqan xuntaa, aad iyo aada u dhaqan xuntaa. Cuntaa lagu cunayo luu leeyahay.
Waxaa isleedahay meelaha oo lagu dabaasho miyay joogtaa afkeeda? Boorsada xumeedoo heekaleyda ahayd ee wadatay, dharee ku gure, dharkaa inuu wasaq yahay in kale ma ogo. Surwaalka meeshuu iska gelayaa la ursanaa. Dibi maanta dibi markuu saca uurka u yeelayo naagta hoosta ka uriyaay. Dharkaa inay wasaq yihiin in kale ma ogin miya? Nacdalya. War waxaan doqonnimay nagu soo kordhisay wallaahi. Ani waa maalintaas oo dhan beeloy waxba ma cuno naagtan markaan daawado ama ee videogeeda iga hor
Mario, maalintii boxka pizzaha ay cuntay, I couldn't eat lunch that day. I was just thinking about that pizza in front of her. That's a family size pizza. Okay, haba cunto. Cunteeda kama hadlaayo. Ilaah u barakeeyo. You know what I mean? But why would you show us? Every time ay cunto afka gelinayso, why do you have to open your stupid camera on social media, let alone 2000 oo qof cuntada inay ku dhim? Dad waxaa jira miskiimiin oo waxaad cunaysa aadan haysan oo Africa jooga inay cunto ku dhimata. That tells you the girl is mental about evaluation bay u baahan tahay. She needs a big evaluation.
Baasha salad.
Haddana Haddana fiiri, midka adduunka ugu daran waxay tahay, ugu ayaan daran waxay tahay, wadanka keliya waxay joogtaa Maraykanka looga tago caafimaadka, which is Germany. She can walk into any clinic in Germany, get a caseworker and said evaluation hala imariyo, waa la marin lahaa, waa la soo ogaan lahaa. Gabadha waxaasoo dhan ma rabto, let alone iskuulo la aadaa jirto. I'm 100% sure iskuulo free oo la aadaa jirto, dowladda ABC ha noqoto, magacaaga, adresskaaga, qofka waxyaalahaas inay ka shaqaysay ahayd.
Ayada may waxaa la yidhi iskuullada oo
The girl did 360.
Beelo Gabadhan yaa u tegay horta mataqaanin adinka? Cabaar yar la soo joogay.
Subxaan Allah.
Wallaahi waxaa lagu leeyahay beeloy ninkan keli ma aha, nimanka way isku dhiidhiibeen. Ayada jeceelay raadinaysaa.
Waxaa ku dhigay magaceeda.
In lasoo dhaweeyey raadinaysaa.
Ku soco.
Farta xaajiyay isoo arkeen, ma ogto gabadha fartaa u tagtay. Farta aaday gabadhan ooga soo deerisay sida dee ay u nooshahay gabadhan. Yacni ayadii waxay ooga dhigtay nin.
Ma haysato. I don't know if you see her, she has no patience. She wants to be the spotlight. Nay keligeed waxay rabtaa horta istaahil QA-deeda wuu naga horeeyaa. She's very smart, guys. Doesn't mean istaahil horta doqon maaha. She's very, very smart. But way naga horeysaa too much. She's processing her brain too much. Like waxay rabtaa, she wants to be the boss. She wants to be the only person speaking in the room. Have you ever been in a classroom where only maanta oo dhan hal qofaa hadlaayo, all the students want to talk, but qofkaana maanta oo dhan hadlaayo? She's like that. So marka waxay she has diagnosis badan ay qabtaa, whether it's bipolar, HD inay qabto, autism. I'm 100% sure she's bipolar horta. Down syndrome way qabtaa. So she doesn't like in point out lagu suubiyo. Adduunka waxay u necebtaa qofkii kusoo qaado runta u sheego. Haddaa u sheegtid you are habar, haddaa naag tahay, haddaa nin tahayna waxaa tahay you are oday. Hadda Suhayb haddaa waxay ku dhahaysaa adeer.
War dee aniga fiiri, social media waa ugu soo horreeyey dadka oo mataqaanaa waxaas ay u keenaysa. Aniga ma ihid anigii kuseba aniga jileecaas ma qoro wallahi. Darad halkan anigii halkan waxaa wada joognay Daar Calisow iyo waxaa wada joognay ninka la yidhahdo Isheeg Daar Diini iyo halkaan ka wada hadlayna. Daar Diini waa yaqaanaa, arrintaa ka wada hadlayna, ma gartay? Ilaa adeer marka qoftaan macnaha dadka jileeca oo limaan hadda Farta Xaaji, dadka jileeca oo limaanaysa aniga ma ihi. Farta Xaaji iyo Salma iyo halkaan bay igu imaan jiraan. Anigii Yusuf kula hadlaya qolkaan bay qolka qol jibi ma waa qol weyn wallahi been ku sheeg maa. Hadda marka ka hadlaysa dhegeysta. Marka dabacadda aniga waxaan leeyahay King Suhayb ah, waxaas aniga ima keeni karto.
Horta waxaan naag maahe, waa nin, waa laba nin oo isqaba. Qofkanu markuu Jarmalka yimid ee uu 2 bilood uu la joogay, 7 beri joogan, interviewga laga qaaday, nin bay ahayd, waa la qalay, labeeb bay ahayd ee ku dhalatay. Labeebnimadii qayb baa laga soo jaray, qaybtii kale ayaa ku hartay oo waxaa leeyahay haddaan qaybtan kaa soo jarno wadadaad isku kaadinaysaa. Waa arrin cad oo proof oo dadka dhan ogyihiin. Weydinka gacmaheeda arkay, jirkeeda weydinka arkay. Anu waxaan arkay cajirad laga soo duubay ay leedahay: "Naagaha quruxda badan ma sii dayn karo, naagaha quruxda badan waan damcaa, waan fiiriyaa." Marka waa laba nin oo isqaba, waxani laba nin oo isqaba oo guri wada jooga weeye. Weliba kanna wuu ku danaysanayaa. Wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu lacagtoon baan ka guranaya, waxba kuma falayo."
War bal aan dhegeystay, gabadhan ma laba noos qabaan naagtu ma ninba? War gabdhahan kale aan weydiiyo.
Waa laba nin oo isqaba. Xaniyata soo bax u sheeg.
Bismillah.
Dadka dhan weegi, waa tii gabadhii inoo sheegtay habeenkii dhakhtarka Jarmalka. Waa laba nin oo isqaba, wuu og yahay hadduu garba ninka ex Cismaan haddana istaahil hadduu uur yeesho.
Waxaa ka dhow inuu uur yeesho Fuaad Blue Makeup. Isna wuu og yahay, waa idinka arkay, waa nin caadi ah, waa nin caadi ah.
May, labeeb bay ahayd, way dhici kartaa inay labeeb ahayd oo laga jaray, ma fahantay?
Haa.
Marka tan wax kasta waa laga filan karaa, Suheebo, ha ka shakinin. Qoftaan nin hadday rabto way iska tahay. Yaa see u dhaqmaysa ma arag miya? Cuntada see u ruugaysa ma arkin miya? Xooga ee leedahay ma arag? Fiir, tan naag looguma tashan karo. Waa ka shakina annaga haddaa dumar nahay, way naga baxday saacaas laga bilaabo. Qaybta nimankay ku biirtay. Ama nin ha idin ahaato ama naag ha idin ahaato, isku haysta idinka nimankiina.
Amay Cismaan Garba Weyne, fiiri, dadka niikinaya waxaa ku sabood garaysiin ma jirto, ma fahantay? Cismaan Garba Weyne waa u dhamaatay, xarig waa u dhamaatay. Saddex ay isku qabeen dee dadka muslimkana saddexa la isku qabaa, way u dhamaatay, ma fahanteen? Wax ay haysato maanta ma jirto ninkaas ugu noqon karto. Dee waxaan waalno handicapto xanuunsano mataqaana ilkaa aa cadeynayna ka waalowsiin joojiya. Idinka dadaa ka waashiinaa jeceltiin Soomaalida, dadka kaba ka waaweyn u xirtin. Dadaa waxay leeyihiin waa laga maseeraa, maxaa laga maseersay, maxaa laga maseeraa? Adiba ma isku quurleen gabadhees waa laga maseeraa. Adi ma yeelaysid, adi inta orda kaamara soo shid soo fadhiisato kaale adiga nin saddex mara i qabaadhanoo kuna noqono nin afka ka dhuuqado af uraa meesha soo fadhiiso. Wiilka hataa markay shuminayso uga fakada waa aragtan afkuu la fakana saanu dhaha dhuunta wuu dhuumana mafaanta saas uga fakana way dhiboosaa kaamaradaas wuu isdhiwaa, mafaanta? Qof afkiisa bullaacad usoo uraayo waa inuu shumiyo ma rabo, ma cadayato xataa wax la dhahay maa ilkeeda waa cagaar markay life soo gasho. Habartan daalan oo garbaha waaweyn, mideeda kale gabadha 20 jirto garbeed intaa leegin gacmeenta ku aragtay, idinka maxanuunsantihiin? Qofkan qof weyn waa, fartana way sheegtay, carabka mala carabka waa istirtaa. Islaan weyn waa islaantan. Maalin Ilaahay keena caada inagu igu dhacday niigu maaweelisaa. Waa calaamadaha lagu garto dumarka markay caadada ka go'do. Caadaha igu dhacday, hadda igu dhacday, salaad ma tukanaya, cuntaa cunaa, caadaha igu dhacday, maxay hadda igu dhacday, tareenka anoo saarna iiga imaatay, mataqaana tareenkan ku dhex dhiig iiga dhex baxay. Waxaasaa sabood garaynaysiin. Xawayaamo ayada camalaatiin intaa ribood gareen leeda wiilka ku ordaysa, rashka hala ribood garee, rashka hala ribood garee, naagta siilka la hoos ordaysa hala ribood gareeno. Hadday siilkeeda cesho laheyd, uraaya cesho laheyd oo dameerka kiisa la eega cesho laheyd, maantaba rashka maba la dheheenba hala ribood garee lama dheheen. Lax walbanta meesha isdhigtaa lagu qalaa. Qolka intay soo qabsatee ma jeerteen case ma jeerteen maxay cayne kan iyadoo nya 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 dhehayso garbo weyn oo xaba mataqaanaa Cismaan garb weyn garba ogaag uu duuba ma ahana uu hayo futo madow. Maxay ka cayne? Dameeray ogtataa markay sii jeedo garbiya sariirtoo dhan garbiyaa la eg darbiyo hataa saare.
Ani waxaan idin dhihi lahaa, mataqaanaa, koley Kigisoewo qof walba caruur wuu dhalay, nin walba wad wuu haystaa, nin walba guri buu wuxuu ku jiraaye. Wiilka miskiinka ah maaragti ya Ilaahay usoo barya, Ilaahay asagana qalbadiisa u dejiya. Hadduu alkuliista yahay, hadduu ciyaar suuq yahay, hadduu wax kasta uu isticmaalo, reer baa ku dhaleen, reer baa dhaleen. Nin walba hadduu wax ceshan karo gabadhiina ceshta. Wiilkan faraha laga qaado. Naag walba intay meesha soo istaagto oo wiilkan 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 ku jirto, wiilkan familkiisana meeshaan ma imaadaan, meegna ma qaataan, ayagaa tooda haysataa. Nin walba Ilaahay ka baqay, ittaqullah. Wiilkan aa ka hadlaysin faraha ka qaada. Ani waxaan ugu hadlayana aniga miihi inaan ani aan isku qabiil nahay ama inaan wax isku nahay ma ahan, ma fahante? Hadda maanta ceebta waxay la taagan tahay ninkan gabadhan wuu asturtay, gurigayna wada joogeen, qofta kasoo cararayso oo 24/7 diideyso oo caynayso oo camera telefoon daba wadato oo teleefoonkeyga xataa kuguma aamina naagta dhehayso. Hadduu alkulistiya reer baa ku dhaleen. Nin walba, naag walbana nin alkulista hoostay ka jiiftaa, naag walba nin alkulista hoosta kaga jiiftaa. Alkulista waa ikan waa hadduu yahayna asagaa alkulista ah. Wax meeshan social mediahana cid lasoo saarayo iyo cid oo maanta oo la dhahayo maxaa la yidhaahdaa meeshaana la keenay iyo wuxuu helay iyo iyada wax kasoo dhigtay iyo duuduubta madaxa saarta. Ninkan nin Ilaahay ku xiran waa, shantiis waqti tukanaya, Ilaahayna aqoonsan waayo, asagaa xishoonaya waddada in lagu shumiyo. Ummadda Ilaahay intaad wax iska dhaaftiin, nin walba walaal way kula dhasheene, wiilkan faraha kaga dhaca. Ani meesha intaan soo istaagana weligay kama aan hadlin, laakiin waxyaabaha qaarkood lagu hadlayo ka fiirsada, Ilaahayna u baqa. Dad waaweynaa tihiin, nin qof walbana Maraykanka waxay dhahaan "Go round is coming round." Ade wixii maanta aad samaysid aduu kugu soo noqonaya, ogaada.
Horta inaad eray rumaal raamas been ninkan been kuu sheegi maayo. Si horta sil free buu helay, runtaa lii sheegaya, asxaabay soo qora haddee been tahay. Ninkan sil free buu haystaa, qawn waa joogaa, soo waxa garta maahan. Laakiin waxa qashinka ah oo gungun dhashay ah oo aan la aqoonin oo meelay ka timi aan la aqoonin oo waxay tahay aan la aqoonin, waa garbajidkin iyo meeshay kasoo jeeda wey gunta gunta dhashay. Run baan ii sheegayaan yo haye yaa nin xaaraan kula seexa dhahay nii sheegi ka dhaa see nin xaaraan ugula seexatay ii sheega.
Runtii in la isku sheegaa fiicaniyo, runtii in la isku sheego ayay ku qurux badan tahay. Ay iyada carabka meesha candhuufta daadinaysa, tindar baa igu yaala, tindar wixii baa ku cusub, wixii qofku u sameeyaa igu daranbo oo talaalay. Haye, dhibaatada ugu badan horta waa taa. Runta markii laga hadlo, runtii laga hadlo, ninkaan inaadeer qaladka uu leeyahay ma ii sheegi kadhaa? Runtaan isku sheegaye, ninkaan inaadeer sir free baa la siiyey. Nin waa waraabe, soo waxa gartay ma ahan. Kan gacmaha la marka kee waa ii sheeg. Yaa marka gacmaha la cashaa kuwinay sida.
Wuu u yaryaryahay tiri, soo qoorta u gaarsiinaya, qoorta istaahil soo gaarsiinaya tiri, gacmihiisa yaryarno. Marka qoorta istaahila ka weynay tiri yaa.
Marashka gacmihiisa yaryar.
Wallaahi waa Hadday yaraato dee laba gacan.
Gacmihiisa yaryar miya?
Haa.
Laba hal hashi gacana laba gacan eh. Marka maskiinkan yariiskan ma laisku barbardhigi karo.
Haddaa istaahilay social media akhlaaq ah ka yeeli weyso oo dadka foolxumadaada ah ka qari weyso, yaa adna saan aa lagu caynaa habeen iyo maalin lagu saarnaana, cid kaa degayso ma jirto. Haddii kale sooma akhlaaq yeelo, social media dhinaca oo wanaagsan dhinacaas ku darsoomaa. Haddaa diiddo soomaa dhiloy waa lagaa dhaansanaa.
Wareedha, xaqiiqadaa la sheegaya, xaqiiqada waa in lagu soo dhawaado. Wixii jira waa in la sheego. Ninkan iyo naagtan isma dhaamaan, laakiin ninku waxaad moodaa markuu kamarada joogo inuu xoogaa dadka ka weji gabanayo, uu leeyahay haa bes ha iga durug, iga durug, iyaduna ay waxeeda bannaanka dhiganayso. Waa kaalaxadaa soo gabowday, maaragtay, waa naag ilaa Sacuud Carabiya ilaa iyo Suudaan ilaa iyo Boosaaso soo tumanayso qabaxada. Idhuuq afkayga, dhuuq afkayga. Away dadkeedii? Waxaan dadkeedii baa loo baahan yahay. Away dadkeedii? Miyaan dad dhalin? Waxaan dadkii dhalamay qabsadaan. Ninkan wuuba sheegay inuu ku ciyaarayo, inuu khamrada uun la cabayo, inuusan waxba ku falaynin, inuu lacag ka rabo. Intaa wuu sheegay. Labeebkan xunka ah waa la sheegay. Away dadkeedii marka? Dadkeedii may qabsadaan marka? Ilaahay baan ku dhaartay, markay cuntada cunayso mantag baa ay qabta, mantag mantag. Dhareerkiiba cuntadiisaa ugu shubaysaa qalalalala. Markaasay labada gacmood ku cunaysaa, labada gacmood, laba qaado intay qaado, faashaq faashaq. Waxaad moodaa doofaar cunto loo soo dhigay. Afka uskaga kaga yaala, wasakhda, qabaysla'aanta, qurunka. Nimankiibay waxay bartayba caadadii, caadaan qabaa, caadaan qabaa. Weligeed caada ma aysan helin intay adduunka ku noolay. 2 maalmood baa la qabaa, maalinta kalena waa la soo eryayaa. Marka ninkani walaal, hadduu mid xishoonaya yahay, hadduu mid wax isku falaya yahay, shaqo kuma darsadeen qofkaas. Laakiin maxaa u geynaya? Baahi baa u geynaysa, baahi, baahi baa u geynaysa. Ma noolaanayo hadduusan iyada u tegin. Haddaysan u imaano xoogaa yaroo lacaga siinin, qadayn maayo. Maryo uu xidho, jaakad uu xidho iyo surwaal uu xidho iyo kaba uu xirto, intuu garbajikin labeebka u yimid baa ugu horreysay uguna dambeysay. 2 maalmood hadday ka maqnaato, muraayadaa jabaysa, gaajaa dilaysa. Dhulkuu jiifay 15 sano isagoo Yurub joogay buu ciidda jiifay, shamiitada. Ma garat? Labadoodaanu mid la qaba ma aqaano, labadooda mid la qabo ma aqaano, because waa laba nin. Mid la qaba ma aqaano, labadan mid la qaba ma aqaano. Waa alkoleysato, waa laba sakhraan, waa laba dibjir, waa laba ciyaal suuq, waa laba kaalaxado. Isaguna wejigaba biyihii ka dhammaadeen, waxba isku fali maayo. Gaajada ayaa meel walba ku ridaysa. Nin baahani gob ma aha. Gaajaa haysa, gaajo. Iyo ciyaara geemkaya, ciyaara geemkaya, ciyaara walaalayaalo, walaalayaalo, geemkaya ciyaara walaalayaalo. Gaajo keliya u geynaysa, waxba kumuuna faleen. Hadduu wax ku falay wuu haysan lahaa. Uur bay leedahay markuu yidhi baan mantag baan ka wareegay. Fu'aad Blue Makeup oo uur yeesha baa ka dhow Cismaan Garbajinkuna uur yeesha, bas labadooda waa isku mid. Labeeb ilmo ma dhalo, nolosheed ma dhalayso, horeyna uma dhalin, haddana ma dhalayso. Annagaa kuu sheegin runtii. Marka kanina walaalle, waxba yuu dhihin waan ku danaysanayaao, waxba kuma falayo oo lacagtaasaan ka uruursanayaayo, waxba yuu dhihin. Habartan baallaha weyn leh, hilibka doofaarka ah leh, Mantag baa ku qabanaya uskaga wasakhda labada gacmood bay cunada ku cunaysa, markaas afka saa u kala haysa. Nin baan rabaaye, nin baan u baahanahay, nin baan rabaa, nin baan rabaa, nin baan rabaa. Bala ku marti waxbaa maray dhaqanka ay leedahay qof xitaa raggu ma leh. Marka waa inay tiraahdo anigu nin baanahay, naag miihi. Waa inay waxay tahay ku faanto.